Tuuray Ciidagaliya Garxaj isagaa tuuray. Faysal nin garas hadee daacad ka hamuuhan, waana wada ognahay afartii jeer iyo saddexdii jeer horeba uu dhacayba. Taas waxa weeyaan kuma noqonayo. Faysal waxa weeyaan bolisigiisu waa caddaa, dan reerna kuma jirin, dan shakhsi horta Faysal ahaa. Haddii Faysal garas haddii daacadu ka yahayna mar hore soo bixi lahaa, madaxweyne noqon lahaa. Intaa markaan ka tago, su-aasha labaad aan weydiinaya caaqil waxa weeye, caaqilka laftigiisa su'aal baa ku taala. Waxaana jecelahay dadka inaad u waadixiso si wanaagsan, weliba dadka u waadixiso. Caaqil, waxaa jirtaa policy baa jira laleeyahay oo wareegi weliba social media dhan inaad maqashay kale.
Abti yarkaadi balaa u yar maqayade balaa u yarkaadi balaa u maqayay.
Ii kaa Maqlaade waaye miyaan waaye.
Dee wuu maqayay, waad arkaysaa iska wado waay iska wado.
Abtigay baa tahay May abtigay baa tahay, waan kuu qabsoomayaa kolle waxa weeyaan.
Horta in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso.
Aan dee su-aasha ku dhamay, caaqil.
Waan ku fahmay.
Dee abti haye.
Allahu akbar.
Su-aashii ma ku dhamayn laakiin caaqil ma ku dhamayn su-aashii.
Faysal horta waxaa tiri Faysal isagaa dadka tuuray. Faysal dad muu tuurina, kursi buu keenay, ciruu keenay, xisbi buu keenay, siyaasad buu keenay. Ee waa la tuuro, talwaa buu noqday. Waa la tuuro, talwaa buu noqday. Ee cira talwaa muu noqonay, tal baa u kacay walaalihii Daawud Garxajis iyo Ciidagalaa u kacay iyo ardaagu ka dhashay Habar Yoonis. Laakiin Faysal isagu joog, joog, joog. Faysal waa la tuuray, waa la tuuro. Ninku markuu guddoomiye keeno dee loo codeeyo weeyana kursiga la gaadhsiiyo. Haddii garxajisnimo wax lagu waayo waa halkeeda, laakiin miyaa la gaadhsiiye? Maya, waa la tuuray. Marka inta la qawracay haddana eeda ka dabageynin, taa halkaa iyada iga dhig.
Waay, su-aashii ma ku caaqil?
Ku soco.
Su-aal bay dhinayd caaqil, wada
Horta kingi masalaha inaad dhegeyso Liibaan, hadalka ha dhameeyo, ma garatay? Lagama dhex galo. Markuu dhameeyo kadib aad waxaad weydiinaysaa inaad
IGAD waa la weydiinayaa, si caadi loo weydiinayaa. Ilmaad waad maasanta Xuseen. Waxa weeyaan dee caaqilku nebi mahane, waa caaqilkeena weeyaan, anaguna dhegino dhegeysi ku qasbaya.
War doodani horta caawa de waabay dhejisnaydoo idaacadday ka dhejisnayde, laakiin isdhegeysta.
Waay, gobonimo, excellent. Caaqil, waxaan doonaa su-aal kala jirta ku weydiinaya, taasaa igu dambaysa, asxaabta kalama banayn doonaa. Waxa weeyaan caaqil, waxaa jirta policy caaqilku laftigiisu wato ah, magaranaysa in Garxajis la kala furo. Caaqilku wuxuu socdaa xisbi ka mid ah xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaasha.
Arrinkaa laftigeeda oo laleeyahay caaqilku waxa weeyaan maadaama beesh midaysan tahay, caaqilku waa inuu tala kala furo. Bal arrintaas ku waadix.
Waay, horta waxaan taa loogu wadaxanayn qofkii xanuunsanaya dalnun baa taale. Waxaan taa dadka loogu waadixinaynin, maalintii Faysal uu afar jeer dhacay, uu ka horreeyey, uu isagu Finland ka keenay, uu xildhibaan ka dhigay, uu xoogaye ka dhigay, 12 baarlamaana ka dhigay, ee aan idhi fadhiiso, ma reer baan kala furaayey? Ma ciidagalaan kala daadinayay? Ma Habar Yoonis baan u shaqaynayay oo shaqaalaan ahaa? Maya weeye. Maanta inaan idhaahdo shirkeennii Gacalibax qodobadii ka soo baxay deg deg ha loo furiyo, rag waxbuu kala goosanayaa. Hadday kala fur noqoto waa nin dalle, cid gaarana u shaqeele. Shalayna waan idinka diiday inaanan cid u shaqaynayn, saakana cid gaaran u shaqeeyaa ma jirto. Ciidagalana uma shaqeeyo, Habar Yoonisna uma shaqeeyo. Laakiin waxaan ka hadlaa xaqiiqda, factiga iyo realityga. Nabarrada idin dhexdiina yaalla inaan dhayaan u diyaar garoobay, waanan soo dhayey. Dib in loo dhaawacana ma rabo, in loo dhaawaco ma rabo. Hadday amaah noqotona ciidagalaale. Waxaan Habar Yoonis weligeed yeelanayn buu ciidagala leeyi, mana qariyo. 2000 oo wiil baa ku maqan Cabdiraxmaan Tuur iyo daaraha iyagii magaalada Hargeysa. Nin walaal og ayaa sameeyey. Xisbigii amahda ahaa ee isbahaysiga Muuse Abokor loo qowracay ayaa ku maqan. 120,000 oo cod ayaa ku maqan. Cimrigii Liibaan oo garhku caddaaday ayaa ku maqan oo la 13 sano bartaa fadhiya. Idaacadahan ogay ayaa ku maqan. Godobta Woofareen iyo Liibaan masallaha la fadhiistaa ku maqan. Buurtii baa nagu maqan. Waxa cidladana lagaga dhaqaaqaa nagu maqan. Godob baa nagu maqan. Yaanu u gallay? Nimaanu la dhalannay. Annaga saaka inna looga sheekeeyo inaan reer raagaa oo Habar Jeclaa a Xirsi a ha soo qaadin waa xanuun, mana yeelayno. Waa waxa weeye, waa qalad, waa kala taga, waa hawalaaloomina, waa la soo qaadaya madaxweynaheena uu sharaxaya.
Laakiin Liibano xalayto Habaryoonis 80% arrinkaa kula qaateen.
way igu taageertay, Way ila qaateen.
Hadda ma Fahanteen? Waa kugu
Shalayna ciidagala 80% uu ila qaatay, 20 la daguuya mooyaane. Maantana waa 20 la daguuya. Aan diido, anaaba afkayga ka idhi, waayo Habar Yoonis dad caqlilaa ku jira oo karaamalaa ku jira oo ahlu sharafaa ku jira, ciidagalana ahlu sharaf baa ku jira. Shalay ciidagala in cadhaysan waan arkay oo la daguuya oo doorkii dhowtan la duguya naga daba qaylinaysay. Maantana inta iga daba qaylinaysa la sheekadan yaa lasoo hadal qaadin. Waa in dan leh. Liibaanna aw reer u raran maaha, ciidagalana ma raran karaan, Habar Yoonisna ma raran karto. Liibaan garxajisnimaa raranaysaa. Garxajisnimana waxa weeye mar haddaan madaxtinimiyo xisbiga isugu kaa daray saaka inaan xisbi inaan Habar Jeclaad nagu muransiisaa xaaraan weeye, gardarra weeye, ceeb weeye. Ee waxaan kaa sugayaa habeenkan ciddaan daansado 2000 oo wiil oo dartay u dhimata oo adiga kaa dhintaa, adaana iga badanoo 20 ardaabaa teena 10 ardaaba.
Waa diyaar, waa diyaar.
Isuga horta maye.
Adigu 20 ardaa baa tahay, anoo 10 ardaaya nus ciidagalaa maqanoo aakhiro tegey oo Ciise iyo Gadabuursiyo Arab iyo Habarawal dhakada ugaga degeen. Halkaad adigu Habar Jeclo qudhaata daan daan Burcaa eryanaysay ayaan anigu tan iyo Buurta Saw iyo Samow Boorama xabaddu igaga socotay. Yaan u galayay? Maaha mana sheegasho, laakiin yaan u galayay? Haddaan kuu galay 13 sano cimrigayga inaan garhkaygu caddaado oon waran caddo way kadama isku daa baanu nahay. Yaan u galay? Idaacaddu iyo amaha ku ahayd Habaryonis bay ku ahayd. Shirkii Gacan Libaax in isbahaysi lagu galo oo la yidhahdo madaxtinimadan Cirra aynu siino, xisbigana in Xaashi aynu siino, yaa loo galay? Habaryonis baa loo galay. Yaa loo galay? Ma furfur baa? Maya. Shalayna maxaan idhi? Wixii soo maray ha la ilaabo dhinac waliba. Afarta jeer ee Habaryonis Faysal ku daawatay ha la ilaabaan idinku idhi. Anaa idhi dembigaha balcidi ha igu qabsato. Anaa idhi ha ilaaba, anaa idhi ilaaba. Labadii kuna dhintay ilaaba, waa walaalihiin, ilaaba, ilaaba. Halkana fariin baan uga faraya Boqor Cismaan oo Buurmadow. Horta Buurmadowow, mashruuc kastood wadaa waxa weeye Siciid iyo Daawud oo waxaa tiri Ciidagaliya Habaryonis bay noogu badisaa, laakiin ha nagu soo logoyn. Dadkii hore ma nihin, waananu ilbaxnay. Dadkii hore ma nihin, waananu ilbaxnay. Waanan ku ogay saaxiib inaad isyar weyday ood isdaydayeyso. Taa sababtaasina waxa weeyaan canjaladahaad madaxda ka duubtaa oo aad soo daysaa. 13 sana idaacad baan fadhiyey, toddobana bartaan fadhiyey, canjalad hebel aan ka duubay oon public soo dhigay taariikhda laguma arag. Aniga xataa kaa baqda inaan soo hadlo oon Israa beritole miidiyahaad ooli. Saaxiib, haddaad isweydad canjaladaad ragga ka duubaysay aad dib ku noqotay xaafadayda sida helikabtartaa ku wareegna jiib noo taani. Habeenaad foosta keento iyo habeenaad wax kala soo riixdo, intaasiba waa mushkilad. Marka door dadkii hore ma nihin, ha nagu soo lugayna. Xisaabtayada haddaad xalay maqasho doonaysa inaad jambalana dhex raacdana, xisaab baa taallaa. Awlaaddii odaygu dhalay ayaa dhaxalkii loo kala qaybinaya, ninkii bakhaar ku soo hagaaga iyo ninkii baloor ku soo hagaago, laakiin wax kaloo dhexdeeda yaallaa ma jirto. Jib noo taani ka socda.
Ayo su'aalaha waxbaa ku hadhay.
Ku soco, ku soco Xuseen, ku soco.
Adigo su'aalaha waxbaa ku hadhay, su'aala ma qabaya.
Aniga ma su'aal ima hadhin, caaqilka waanu kala dhamaan, laakiin bal asxaabta kale uga baxaya.
Waayo, dadka sii haddaba.
Caaqilka
Su'aal ma weydiiya caaqilka?
Siidaa, ku socda, siidaa su'aalaha weydiiya.
Caaqil, horta waa ku salaamay. Maalin dhoweydna afar su'aalood isku dhan intaad igu dedejisay ayaa deedna sidan doonayay inaan ku fahmana aad waxweeye ka gabangaabsatay. Kadibna markii aan dee diiday inaad maad aragtay sida aad adigu rabto inaan uga jawaabo waan kaaga gel, raalli ahaw.
War anigu horta anigu
Horta waxbaan su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayaa, adigoo og inay siyaasaddu tahay shuuris, deganaan, gacani hoose isaga dhiib, tartiib ay leedahay, oo aad og tahay ninkan Ciro la yidhaahdo, annaga oo dhalinyaro Ciidagala iyo annagoo badan inaanu xataa doorashadiisii 2005 kala soo shaqaynay inuu MP noqdo, xildhibaan baarlamaan, adigoo og in wax weeyaan uu og yahay gacanta weyn oo Ciidagalas iyo walaalkiis siiyey, adigoo og inaanu cidlo.